Alla naxariista janna ka waraabiya, waxaa maanta xabaalaha koonfureed ee magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo habeen hore ku geeriyooday waddanka Turkiga, oo saaka 8-dii subaxnimo laga soo dejiyey meydkiisa garoonka diyaaradu ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wafuud kala duwan oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, madax dhaqameedka Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada.
Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar, qaranka Somaliland salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa oo inaga baxay. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mida salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo.
Samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samiriya iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, qabriga uga dhigo mid maaragtay jannada u fududeeyo Ilaahay.
Waxaynu joognaa waa aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana samiriibaana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Rabadaane. Waxaan ka tacsanaynaa dhammaan bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii.
Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxa weeyaan maalintiisii bay ahayd, sida looga joojin karo waa ajal, sabab baa loo yeelayaa. Marka waxa weyn waa midkeenna dadka intaa halkaa jooga cidima hadhayso, laakiinse kollayta markuu tago qofaad taqaanay oo weliba muhiimi naxdin bay leedahay.
Ilaahay maantay noqotay qadarkiisii inaynu halkan iskugu nimaadno aaskii Suldaan Ibraahim Samatar. Ilaahay ergaan nahay, maanta isagaa baahan, innagaa adduunka joogna, camalkiisii baa go'ay. Maanta wuxuu baahan yahay Ilaahay u barino in Ilaahay u fududeeyo su-aasha. Intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland hadday dhaqan tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisii reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo, ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddana uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana, muxuu ahaa.
Marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oon Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bahda dhaqankana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.